أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashiday. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashiday, aad iyo aada idiin salaamaa. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore noola joogi, dhammaantiin waa ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran sida igu share garaynaysiin muuqaalada, liketa ay igu saaraysiin, commentiyada ay igu soo qoraysiin. Kastoo commentiyada barxadda xoogaa waa la cidleeyaa markii xoogaa arrimo oo xasaasi ay jiraan. Marka soo dhawaada insha Allah. Qof walbuu soo qori karaa commentiga oo wax oo ceeb ma ahan. Sifaadka iyo waxyaabaha aan ka hadlaayo wax kaliya targetkeeda ay tahay inaan isa saxno, oo qof macnaha macsuum ahoo oo waa wada saxan ahoo aniga khatara ahay dhihi karo malaha. Marka insha Allah soo dhawaada. Subscribe hore haddaa igu saarin, insha Allah hadda ii saar, waqtigaa ii saar leed waa joogaa. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Waa isguwaabinaynaa, aada wax isu baraynaa. Qaladaadka farada badan markii la iska saxo waxaan noqonaynaa dad aada u wada wanaagsan, laakiin qalad qalad markii lagu sii saxo oo wixii qaldan le aan maanta dhan la haahaayo waa laga fiican yahay insha Allah. Maanta waxaan ka hadli doonaa xaaskii dhammaystirnaa ama ilaahyaa dhan. Macnaha waxaa laga wadaa xaaskan fariidka ah, xaaskan gaarida ah. Wow, hadda kahor waxaan kasoo hadlay muxuu ahaay saddex muxuu ahaay xaas. Xaaskii hooyada ahaa ayaan ku bilawnay, xaaskii maamulaha ahaa ayaan ku xijinay, xaaskii waxaan ku xijinay muxuu ahaay isyareynaya ilmaha yar ahaa ee aabaraadiska ahaay. Waa laga soo commenti bixiyey aada iyo aad. Shalay waxaan ka hadlay sifaad fara badan, 33 miya meelahaas gaarayo, oo muxuu ahaay aan wanaagsaneyn oo qof kasta uu yeelan karo. Macnaha dadki waxaa laga kala cararay xoogaa commentiyadii waa arkay dad muxuu ahaay waxaanoo dhan ma qabi yiraaha aniga, iyo qof iyo dad aan commentikii soo qorin. Macnaheedu lagama wado 30kan calaamadood oo saas qabiixa u aho, macnaha xun, ayuu hal qof wada qabaa lagama wado. Qof kasto hal ama laba wuu ku leeyahay, hadduusan muxuu ahay shan ku lahayn. Yacni kulligeeda hal qof keliya ah oo ani waan ka saliim aho banaankaan ka taaganahay, micnaheedu nuucaas ma ahayn. 30ka aan soo sheegay qof dumar Soomaaliyeed aniga aan ku jure muxuu ahay oo aan hal kasoo galaynin raad meel wuu kaasoo galaa. Meesha kaasoo gasho waxaa loo baahanya marka inaad iska saxdid ood difaac gelin. Anaga dhan rag iyo dumar Soomaali markaana qof kasta wax markii lasoo sheegay difaac uu galaa, jib aniga may mihi aniga ma goorma iska sixay. Marka insha Allah soo dhawaada. Hadda waxaan galaynaa lixdii aan shalay aan sii ballan qaaday. Insha Allah muuqaalada ku xigay noqon doona haddii laa yaraa, haddii muuqaal kale markaas uu naga soo dhexgelin. Oo waxaan ku talagalay ayaamahan inaan xooga saaro arrimahan asaasiga ah aan u arko in ay yihiin badbaadada markaas bulshada, gaar ahaan dumarka. Oo waxaa badata qof walbo inuu asaga waxyaabihii ama ceebihiisii oo dhan indhaha gam uu ka siisto, uu qof kale leh ceebtii ugu arko, uu dhahayo qofkaasaa xun, raggaasaa xun, naagtaasaa xun, kanaa xun. Koogu hor fadhiisa adi kaligaa, meeqaa sifaadkan aad kasoo gelaysaa? Qoro. Ninkaada hadduu ninku qabo weydii, sifaadkan 30kan Naciime ay soo sheegtay maxaa igu aragtay, meeqaan ka ahay? Aqbal daaqadaha kaa qarsan. Qofka hadduu kuu sheego waa la qaataa oo waa la iska saxaa insha Allah. Ani waan soo gudbiyey, meel kugulama nooli, laakiin adaa la rabaa inaad iska dhex raadisid oo aad difaac gelin insha Allah. Xaaskii marka hadda waxa waaye gaarida ahayd ama xaaskii dhammaystiran ama isku filan ama neeco ahay, commentiyada dadka isoo qoraya qaar magacyadaas qabaa ku jiro: isku filan, gaari, isku dhan, dhammaystiran. Waxaasoo dhan oo laisku duubay ayay xaaskan isku ay tahay iyada. Marka waxaan gali doonaa insha Allah. Markii aan hadlaayo micnaheedu ma ahan xaaskan 100% iyadana saanay tahay lagama wado, oo iyadaba waxyaaba markaas oo inay iska saxda la rabo oo ku jiro nolosheeda way jiraan. Oo macnaha qofki yidhaaho inaan dhammaystirnaadaan rabaa, wuu dhammaystiran yahay oo aniga qofkaana ah ma aha micnaheeda, oo waxyaabo kalentuu leeyahay. Dadkii aan kasoo hadlaayay oo sifaadkaas lahaa, tusaale ahaan qofka dumarka ah, calaamadahan hadda aan sheegi doono oo gabadhan isku filanta ay xaaskan isku filan la yiraaha ee leedahoo kale, täydellinen nainen a la yiraaha luqada Finishka. 30% qof kaleentoo dumar ah hadduu ka leeyahay wuu badbaaday. 20%, 30%, 50% percentage, 70%, 90% qofkii haysta sifaadkan Gaari gaari dhasho waaye. Marka insha Allah waan sheegi doonaa. Adi markaas commentiyada ha cidlaynine, kasoo qayb qaado oo intii markaas calaamado qurux badan oo aad ku leedahay sheego. 10 ilaa 12 aan ka hadli doonaa haddii laa yidhaaho. Midda ugu horeyso, Isku Filan waa gabar aad u edab badanaa laleeyahay. Isku Filan waa xaas edab badan, xaas edab badan iyo gabar edab badan. Ilaan gabdhihiina way ku jiraan oo muxuu ahay dumarkii aan la guursanin oo markaas guurdoonka ahaa way ku jiraan, oo waxaan waa wax isku dhamaystiran oo macnaha qofka dumarka ah loogu talagalay inuu isku saxo. Ilaan gabadha maanta joogto biri hooyay noqonaysaa, xaasay noqonaysaa. Ninka hooyo uma noqonaysa, laakiin ilmey hooyo u noqonaysaa inay ogaato. Haddii laakiin eedoo ninka hooyo u ah gurigaas ay tagto, howlaha way kala bedelan yihiin. Ayadoo gabar ahoo ilmo ahoo in aaba ay loo noqdo rabto hadday tagtana, hoosh way bedelan tahay. Oo waxaan rabnaa gabar kasta markay korto, eedoo gurigaas markay tagaysa zawja inay tagto, oo roolka gurigooda ay ku joogtay iyo roolka ay gurigan ku tagtay inay difference to, farqi weyn u kala dhexeeyo in la ogaado. Qaar waxaa jira yacni aad maamulka dhan looga heesto, cid kasta ay maamusho, iyagana way soo socdaan, hadharadin. Marka insha Allah midaan Isku Filan, gabadhaan isku filanta, xaaskan isku filanka ah, waa gabar edab badanaa la yiri. Haddana subxaan Allah isku tiirsan, eedaa isku tiirsan, kalsooni badan leh. Waa gabar nidaamsan oo wax walba macnaha inay nidaam u ahaadaan jecel, gurigeeda nidaam, meel walba nidaam, meel walba nidaam. Okay, waxay gabadhan ay ku caanbaxday in ay jismiyan, jismi ahaan u qurux badan tahay oo qof jirkeeda ka taxadira eed, qof maskixiyan u dhammaystiran oo mar walba maskaxdeeda iyo caqliyan inay iskoriso oo ay buuq iyo waxaasoo dhan ay ku dhex noolaanin iyo daraamo, oo qof maskixiyan u caafimaad qabo ahaato waaye. Caqliyan, caqligeeda aad gabar caqli badan waaye. Ruuxiyan, ruux ahaanay u nooshahay, waa gabar dhammaystiran ilaahayaa dhan, laakiin Isku Filan waxaa la leeyahay waa gabar dhinac kasta ka dhisan, maasha Allah. Midda labaad, intaas hal xabay isku qaadanaysaa. Midda labaad waa gabar ama zawjo gaari ah. Markay gaari tahay waxaa la leeyahay waxay jeceshahay maanta dhan in ay ahaato nidaamka dharkeeda nadaafad badan, gurigeeda uu nadiif yahay, muxuu ahaay ilmaheeda ay nadiif yihiin, xataa zawjkeeda uu nadiif yahay, jecel wax walba inay ahaadaan wax istiraatiijiyeysan oo nadaafadda qurux badan, kaale arag ah. Subxaan Allah, way dadaashmo ahaa, jirkeedii way soo dhistay, jir dhisan haddana labis leh ayay ku dadaashaa. Saddex, waan hoos aan soconaynaa insha Allah. Waxaa la leeyahay waa gabar neceb, aad ayay u necban tahay dhibka, dhibkay neceb tahay, waxay neceb tahay daraamada, waxay neceb tahay isku dhexyaaca, waxay neceb tahay dadka oo muxuu ahaay si xuduud la-aan isu dhex galo, aaday u neceb tahay. Oo macnaha shabiyo ma aha, saaxiibo fara badan ma lahan, dad fara badan oo ay ku dhex jirto markaas ay shumbeysa la yiraahaa Soomaaliga, macnaha maanta dhan ay wado daraamadooda iyo buuqooda iyo waxaas ay ku dhex nooshahay ma ahan. Midda afaraad, waa gabar control ku shaqeysa oo macnaha controlan, iska adag, way iska adag tahay hadaladeeda, dhaqankeeda, muxuu ahaay haddii zawjkeeda ay la dhaqmayso, ilmaheeda ay la dhaqmayso, bulshada inteeda kale, waalidkeeda, walaalaheed, waa qof iska adag, hadalka ay ku hadlaysan oo controlan yahay. Haddii markaas wax ay fahmi weyso kale ay jiraan, jecel waxaan inay taxqiiqooda ay gaarto. Haddii daraamo iyo wax kaleento wanaagsaneen ay isu bedelaanna, waidaa qaadabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman, macnaha meeshaada ku joog, stop garayso oo dhibka iyo daraamada iyo aan jecleen waaye gabadhan. Subxaan Allah, maasha Allah. Taas controlka ay marka ay nafteeda controleyso, iska warqabto, ayaa waxaa ku saacidaa la leeyahay in ay ka badbaado isku dhaca farada badan ee markaas bulshada dhexdeeda ka yimaado. Sidoo kale xilligii isku dhac uu yimaado, waxaa lagu yaqaanaa xaaskan ama gabadhan Isku Filan la yiraaho in ay qofkii ay isku dhaceen oo kaleento ay nabadgeliso. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa isku dhaca kadib haddii heshiis uu dhaco in cilaaqa qofkaas ay dib dambe ula sameynin. Gabadhan Isku Filanka la yiraaho dib dambe cilaaqa uma dhex marto cid mar hore ay isku dhaceen, oo isku dhaca hore ayay kowga hore iska kontroosha. Haddii lacala uu yimaado isku dhacna, ciday mar isku dhacaan mar labaad inay isku dhacaan lagama yaabo, sababtoo isku dhiciddaas ayaa cashir u ah. Cashirkaas ay ka baratay iyo ku camal fashaa, kadibna ay ku stop garaysaa wixii dambo ka dhalan lahaa. Midda ku xigto, lix waaye, Isku Filan waxaa laleeyahay labiskeeda waa kaali arag, oo qof aad labiska u jecel waaye. Weliba nuucyada dharka ay ka qaadataa la leeyahay waa dhar isleh. Markay isleeyihiin waxay jeceshahay kalarada liishahoo kaleenta ah. Sidaas ayaa wuxuu iyada ugu sugan yahay meaning gaar ahaaneed, macno ayuu u leeyahay dhar kasta oo ay xirato. Buluga, cagaarka, dharka markaas noocyaha liishaha ah oo halka kalar ah iyay jeceshahay in ay qaadato. Marka Isku Filan waa nuucaas. Number 7, bulsho ahaan markii bulshada loo fiiriyo gabadhan ama xaaskan Isku Filan ah, dadka badankood aaday u necab yihiin oo qof la jecel yahay ma ahan. Iyadana muxuu ahaay, dadka ma dhex gasho. Waxaa keenaya marka inay dadka nacaan oo waa la tukooraa, waa la nacaa. Waxyaabaha lagu nacaayo ma ahan dabeecad ahaan iyada mid ay la noosha. Waxaa lagu nacaa maadaama ay qofkan ay tahay qof muxuu ahaay dhan walba ka dhammaystiran, dadkana ay jecel yihiin in isku dhaca iyo daraamada iyo maanta dhan laisdaba dhexyaaco. Maadaama ay albaabadaas ay xiratay, waxaa loo arkaa in ay tahay qof aad iskula weyn, dadkana aan jeclayn. Sidaas daraaddeed ayaa loo dhahaa way isla weyn tahay, isla weyn waaye. Laakiin xaqiiqdu ma ahaa la leeyahay jawaabta dhabta eh sidaas. Waa qof muxuu ahay ixtiraam leh, dadka qadariso, sharafto, laakiin aan jecleen inay dadka ku dhex milanto. Waxay tahay qof muxuu ahay sirteeda qarsato oo ay sirteeda xaafadaha wareegaynin. Mar haddii qofka noocaas uu noqdana, cidna ma rabto, oo qof walba wuxuu jecel yahay inuu daaqiligaada iyo gudahaada iyo asraartaada iyo waxaasoo dhan uu soo fargashto. Maanta dhan daraamo iyo wax kaleento iyo wax la alifay iyo wax isdaba socod iyo isdaba joog iyo waxaas maanta dhan lagugu mashquuliyo. Marka iyada nuucaas ma ahaa laleeyahay. Isku Filan waxaa kale ku caanbaxdaa laleeyahay. Midda ku xigto waa qof waqtigeeda uu expensive yahay, aad u qaali u yahay. 1 minute, 2 minute haddii aad meel ku ballantaan 10-kii aroornimo oo kale ama 10-ka subaxnimo ama 4 saac, haddii aad 2 daqiiqo ku darsatid, Isku Filan meesha ma joogto oo mar horey ka tagta. Adiga markaad imaatid iyo 5 daqiiqo, markaad imaatid iyo 10, Isku Filan aa wacdida tiraahid, "Aa meeshaan ku ballansaneen waa taagane, goormaad soo joogsatay?" Iyo 3 daqiiqa imaaday already, aniga 10-kaan ballansaneenoo markii ay isku taagtayba waan ka tagay. Oo Isku Filan horey u imaatay meeshaas oo rubi dhiman, 10 dhiman ayay soo xaadirtay, ayadoo ku talagelayso intay dibdhici lahayd inay soo hormarto, oo waqtiga agteeda qaali ayuu ka yahay, lacag uu ka yahay, expensive. Qofka kale marka waxyaabaha ay dadka ku nacayinay ka mid tahay, qofkii markuu habag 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 soo yaraa meesha yimaado ee ay iswaayaan ay ballansanayeen, wuxuu u gelinaa daraamo iyo meelaha wasaq oo ah qof hebel aan ballamay, waa ii gooyey, wuu ka tagay meesha, waa kaasa cay. Ilan dadki danii ay kaa rabeen markay kaa waayaan way ku caynayin, sax. Sidaasay marka ay ku mutaysataa Isku Filan in bulshadii markaas ay qayb ka mid ah markaas ay ku nacaan. Laakiin ma ahan qof la naco, waa qof aad u ixtiraam badan oo wanaagsan. Waqtigeedaasa albaabadu xiran yihiin. Qofka markuu nidaamsan yahay oo waqtigiisa iyo organized uu yahay, oo macnaha nidaamka waqtigiisa, noloshiisa, gurigiisa, wixiisa uu ku mashquulo, lama jeclaysanayo. Oo dadkii waxay rabaan xoogaa inay ku qaldaan, wadada kaa dhumiyaan, ku dhumiyaan, kugu dhex milmaan. Ha igu milmin. Bulshada ahaan qofkaa qof bulshada neceb ma ah, laakiin isku milanka iyo isdaba orodku neceb yahay. Xagga yani xuduud in la kala lahaado, badanaa xuduud la-aanta aaday u dhibtaa, oo markii xataa guur ahaan gadaal kasoo socotaa, guur ahaan ay ninkeeda loo fiiriyo kale, haddii asaga uu yahay qof macnaha dadka shiriyo, waxaasoo dhan aaday isku dhacooda uu u yimaadaa. Kadibna dawadeeda haddii uu ogaado in ay tahay qof daraamada iyo buuqa iyo waxaasoo dhan neceb ee nuuceeda, markaas iyadana ay ku ixtiraamto wax uu yahay, asagana uu ku ixtiraamo wax iyada ay tahay, way ka badbaadayiin isku dhac oo kaleento. Saasaa leeyahay. Midda ku xigtoo kale maxaa kaloo laleeyahay, intaana midaan u gudbin, dadka way ku wareeraana laleeyahay. Isku Filan aaday ugu wareeraan, iyadana ayagay ku wareertaa, oo waxay tiraa wax maxay yihiin dadkan istaraatiijiga aan lahayn, maxay yihiin dadkan nolosha aan meaning iyo macno gaar ahaan ka lahayn, dadkan wixii loo abuuro koonka loo keenay ay maxay yihiin nuucan. Iyada markay la yaaban tahay oo dadkan noloshooda micnaha in u lahayn ay u arkayso, iyagana waxay u arkaan iyada inay tahay qof xirxiran oo muxuu ahay shuuci ah oo loo gelin, lama galaay aa la dhahaa, looma galo. Marka way dadkan way ku wareeraan, iyadana way ku wareertaa laleeyahay. Subxaan Allah. Midda ku xigto, xagga jacaylka markii la yiraaho, oo macnaha zawjkeeda iyo iyada ama xagga ilmaheeda iyada, jacaylka dhinaciisa wuu aad iyo aaday number awal ugu tahay, aaday u kasbataa. Badanaa waxyaabihii ay degsato qorsho ah Maadaama gabarnimadeeda xataa waxaa laleeyahay xilligay gabadha soo ahayd waa qof wax badan ka fiirsado, halahalihii indho xiran aan meelna ku gelin. Kadib ayaa waxay suurtagal u noqotaa wixii markaas ay degsato, qorshooyinkii ama hadafyadii ay leed, in intiisa badan markaas sidii iyada ay rabtay ay u noqdaan. Dadaal fara badan ay muujisa oo hard worker waaye, aad ay u shaqaysaa. Hadafyadeeda markaas inay xaqiiqoobaan badankood yacni way u badan yihiin. Waxyaabihii liglig oo ku yimaadane waa qof qaa'id ahoo yaqaano hogaanka, isla markaas taxliil iyo xal ayay u heshaa. Marka iska hor imaadka iyo qofkan isku dhaca dadka ay isku dhacaan waxay ka imaataa oo keliya la leeyahay, haddii soojkeeda uu noqdo, haddii ilmaha ay noqdaan, haddii bulshada kale ay noqdaan, isku dhaceeda wuxuu ka yimaadaa on dad ciday la dagaasho. Waa cid in dib loo fiiriyo la rabo oo laga fiirinayo qofkaas inuu yahay qof nidaamka aan rabin, qof macnaha foodada jecel, qof muxuu ahay farxadda ka raadiyo bulshadoo kaleento. Noocaas qofka markuu yahay iyada way dhibaysaa oo 5 minute, 10 minute in bulshadii yani lagu dhex buuqo, daraamadaas iyo buuqaas iyo waxaas ay dhex joogto ayadoon markaas waxna ka faa'iidaynin way dhibaysaa. Oo waxay jeceshaha wax walba waqtiga inay geliso wixii wax soo saar leh, waxna u taraayo gurigeedii, ilmaheeda iyo ninkeeda. Marka ciday isku dhacaan waxyaabahaas iskaga hor imaadaan, nidaam la-aanta iyo wasaqda iyo muxuu ahaayeen waxa la-aanta, muxuu ahaa istaraatiiji la-aanta. Waxaas waxa qof jecel waa la yiri macnaha wax walba inay check saarnaadaan, check, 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 check saarnaadaan. Wixii marka check ay saari weyso waxaasa xoogaa buuq ku keeno, isla markaasna stress kuma qaada. Waxay u heshaa xal maadaama ay qani ku tahay in ay hogaaminta ay taqaano. Subxaan Allah, Ilaahay sifaadkan qofkuu siiyo waa midda ay ragga aada iskugu dilaan oo kaleento. Adi marka noocyadaanid intii aad tahay ka raadi, 30% qofka hadduu ka haysta sifaadkaana la leeyahay wuu guuleysanaa. Dadka macnaha ku dhacoo kale nolosha sifaadkanay xataa 10% 5% kama haystaan oo sifaadka kaleentay u badan yihiin. Sifaadka kale haddii aa u badatid, tii hooyada ahayd iyo tii ilmaha ahayd iyo tii maamulaha ahayd, waxaasoo dhan maahan. Isweydaarsiga iyo wax isdhaafsiga, in qofkan si nidaamsan uu u jeclaado, kadibna wax walba si nidaamahoo kala dambeyn loo istraatiiji leh, aaday u qurux badan tahay, maasha Allah. Midda sagaalaad waa qof aad u shaqo badan, hardworker ah, nolosheeda macnaha firfircoon, foodada ka ilaalisa, haadi ah, deganaasho iyo qabow ku dhex nool. Waxay zawjadan ama gabadhan ku caanbaxday minimalismiga la leeyahay, oo macnaha waa qof jecel inay ahaato minimalismi, dhinac walba ay ka ahaato, guriga dhinaciisa minimalismi, nolosheeda minimalismi, labiskeeda minimalismi, macnaha asxaabteeda minimalismi, wax walba inay minimalismigaas u ahaadaan. Minimalismi qofkaan garanaynin horaan uga soo hadlay, muuqaalaan kasoo sameeyey, channelkaana ku duubanta, insha Allah dib u daawa haddii Ilaa yidhaaho. Midda ku xigto, 10 inay tahan jeclahay, zawjadan ama gabadhan waxay aada ugu caanbaxday lacagta xaggeeda markii la fiiriyo, ilaa dhan bulsho, dhan muxuu ahay zawj, dhan caruur, dhan wax kasta aan ka sheegoynaa soo mahan sifaadkan. Lacagta dhinaceeda markii la fiiriyo waxay u baahan tahay ma ahane wax kale qof gata ma ah. Lacagteeda aada u kontroolan tahay, lacagteeda waa lacag laga warqabo, lacag ma ahan macnaha bidhiskeers ama tartiib tartiib ama hoosgeli ahaan ku baxdo ma ahan. Waa lacag kontroolan oo macnaha haddii nus euro been uu uga maqan yahay kama harto, haddii muxuu ahay sadaqa la yidhaahaan qofka ugu horeeya waaye, saasaa lagu gartaa. Marka sifada ku xigta ee 11aad, aqoonta dhinaceeda markii la fiiriyo aaday u jeceshahay waxbarashada, macnaha inay wax kororsato, wax cusub inay barato, maalin walba inay wax cusub ay barato, iskoriso ayay aada u jeceshahay, wax barato. Waa qof macnaha aqoonta uu soo barto xataa la isku hubi karo, iskuulkuu fadhiisto inuu natiijo ka dhalinayo la ogyahay. Haddii hal buug qofkaas waa aqrina uu yiraa ama hal hoolaan qabana uu yiraa, maahan qof wax qabiyeeyo oo hoosha ay qabanayso markay bilowdo ilaa ay ka dhamayso lagama yaabo inay wax kaleenta ay ku mashquusho. Hashaas hool meelay si fiican u saari taqaana, oo waxaa la yidhaha dhanka ay kaa jirto qofkaas dhaxan kaama qabato oo waa laisku hubaa. Hadday aqoon noqoto, iskuul noqoto, waxqabad noqoto, qof la isku haleyn kara waaye. Ballantana aada u oofiso oo macnaha wixii loo xil saaro aan hadhow la dhehayn talow qofkaa loo xil saaray muxuu ahaay arrintaa ma gudan doonaa. Waa la isku hubaa, qof la isku hubo waa. Midda 12aad aan kusoo gabagabayn doono waxay tahay waa qof hogaamiye ah oo hogaankay aada u taqaanaa. Sidaas daraaddeed marka haddii ninkeeda ay isku dhacaan oo kale, taxliil fiican oo qurux badan ay heshaa, ilmaheedoo kaleento hogaan fiican ay u tahay, bulshada inta markaas ayada ku xidhan ama ay la socoto ama ay saaxiib la tahay ama family ama friends Waxay jeceshahay inay hoggaan fiican ay ku wado. Ciddii markaas yacni nidaamkan wanaagan iyo waxa ay ku socoto kaleenta la fahmi weyso, way stop garaysaa oo way ka reebtaa nolosheeda. Oo macnaha minimalism qofka markuu yahay, wax daba dudaayo oon socne oon kala socneen iskuma wadato. Oo inta markaas qofkaan la socoto waa in yani iyada ku quality ah inay ka orod badan yihiin, ma ahane aan iyada ka orod yareen. Waa idin salaama. Intaasaan ugu talagalay inaan sifaadka oo macnaha isku filan, gaari, kalsooni badan, isku tiirsan aan kusoo gudbiyo. Lagama wado hal qofa intaan yeelanayo. Macnaha qaybtii aad ku leedahay ka qaado, qaybtii shalay adaa qayb ku leedahayna iska sax, si aad hal meel wanaagsan aad u noqotid. Oo iyada ceebaheeda hooyadan waxaa laleeyahay keliya un waa nidaamka oo adag oo aad adkeynaysa in wax walba ay ahaadaan wax jeekaraysan, nidaamsan, kan ahaan kan labiska saas saan saan saan, oo ilmaheeda xataa dad istaraatiiji ku dhisano, aad dadka uga dhex muuqdo, qurux badan ay noqdaan. Marka insha Allah aan wada dadaalno. Kheyr iyo caafimaad, intaas nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.